Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey tartanka loo gelayo iftiiminta garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan islamarkaasina ay ku loolamayaan iftiiminta garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium in ka badan 14 shirkadood. Munaasabad kooban oo loo sameeyey shaacinta tartankani ayaa waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, kaasi oo ka warramay tartankani iftiiminta garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium.
Ko ay bishu tahay 1 bishii sideedaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa qandaraaska iftiiminta Hargeysa Stadium. Waxaa ku soo tartamay 14 shirkadood. Guddidu waxay idii ballan qaadaysaa inay si daahfuran ay u soo bandhigi doonto shirkadda ku guulaysata haddii Alla ka dhigo. Mashruucan waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda xukuumadda.
Geestooda iyaguna waxaa goobta ka hadlay xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo weliba shirkadihii ka qayb qaadanayay loolanka iftiiminta garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium.
Tayo Production waxaanu ka soo qayb galnay tartankan, tartanka bidhka garoonka stadiumka dabgelintiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Shaqooyin noocaas oo kale oo aan hore usoo qabanay oo ayaa jira oo aanu tartankooda sidan oo kale aanu ka soo qayb galnay. Aduu insha Allah guul baanu rajaynaynaa. Marka waxaanu ku rajo weynahay shaqooyinka hore aanu soo qabanay dartood in aanu jaaniska aanu ku heli doono shirkad ahaan tartanka inaanu ku guuleysanaa oo aada u sarreeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Original Groups oo ka mid ah tartamayaasha maanta u tartamaya qandaraaska ay soo xaysay guddida qandaraasyada iyo ballaarinta iyo casriyeynta leyrhka ee garoonka Hargeysa Stadium. Waa markii ugu horreysay ee aanu ka qayb galno tartan noocan ah. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu ku guuleysan doono hadduu Alla idmo. Waan rajaynaa inuu noqdo tartan cadaaladeed hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay guddida qandaraasyadana. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ay mar walba qandaraasyada noocan oo kale ah ay usoo baahiyaan, amba ganacsatada waaweyn ee dalka iyo ganacsatada qof kastoo danaynayaan oo uu si xor iyo xalaala ugu tartamo, isla markaana uu qeybtiisa ka qaadanayo haddii uu nasiib u yeesho uu Ilaahay qoray.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.